Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee taagan waqti xaadirkan. Maxay tahay sababta halkaasi loogu dhigayo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska Manchester City? Waa kuma laacibka sababta u ah dhibaatada haysata Liverpool waqti xaadirkan? Sidoo kale waxaan qaadaadhig guud ku samayn doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa ee taagan waqti xaadirkan. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aaladda super computer ayaa saadaal cusub ka samaysay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan kadib guushii weynayd ee United ay ka gaadhayba Liverpool, waxaana ay qabtaa inaysan jirin koox kaga daba hadli karta ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska Manchester City. Hal Liverpool oo lays lahaa ararmayba jidgooya u dhigataa hanka boqoradda baaska ay ku doonayso in markii saddexaad oo xidhiir ah ay ku noqoto hanashada taajka boqornimo ee kubadda cagta England, xaalkeeda waxa uu noqday mid aanan wacnayn ka gadaal markii saddexdeedii kulan ee ugu horaysay ay la kulantayba laba bareejo iyo hal guul daro. Saadaasha super computer hadda waxa ay tilmaamaysaa in kastoo Liverpool ay lumisay 7 dhibcood 3 ciyaarood gudahood, in kaalinta labaad ay ka galayso horyaalka Premier League. Hase yeeshee waxaa aad u farxay taageerayaasha Arsenal kadib markii aaladan ay ugu bishaaraysay inay ku dhammaysan doonaan kaalinta saddexaad, halka Tottenhamna ay tilmaamtayba inay noqon doonto kooxda xijisan doonta booska afaraad ee kala saraynta horyaalka Ingiriiska. Saadaasha cusub ee aaladda super computer waxay u cuntumi weysay taageerayaasha Chelsea iyo Man United kadib markii ay caddaysay inaysan qayb ka noqon doonin afarta kooxood ee ugu saraysa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Xogweynta galbeedka London ayayna qabtaa inay gali doonto booska shanaad, halka Unitedna ay u saadaalisay inay ku dhammaysan doonto kaalinta lixaad. Tani waa saadaal kumbiyuutareed, wax weliba ayaana dhici kara inta uu socdo xilli ciyaareedkan. Waxaadna tusaale u soo qaadan kartaa wixii United ay ku samaysay Liverpool goor dunida oo dhan ay qabtayba in halkaas kooxda ka socotay gobolka Merseyside-ka ay kala soo laaban doonto guul xaraga leh. Arsenal wararkeeda waxay tilmaamayaan inay xiisaynaysaba saxiixa Sandro Tonali haddii ay awoodi wayso inay gacanta ku soo dhigto Youri Tielemans. Kooxda ka dhisan waqooyiga London shan ciyaartoy ayay kooxdeeda ku soo biirisay inta uu furnaa suuqa xagaygan, waxaana ku jiray goolmagafaha cajaa'ibta leh ee Gabriel Jesus, Zinchenko ilaa iyo Fabio Vieira. Laakiin Arteta weli wuxuu doonayaa in kooxdiisa uu ku soo biiriyo dhiig cusub oo kale. Arteta wuxuu si gaar ah u doonayaa inuu helaba laacib uu ku xoojiyo awooddiisa qadka dhexe. Haddii Arsenal ay ku fashilantana Youri Tielemans, waxay soo qaadan doonaan Sandro Tonali. Halyayga Liverpool ee Saunders isna wuxuu qabaa in caqabad aan ahayn Alexander Arnold inaysan haysan waqti xaadirkan Liverpool, isagoo tusaale badan u soo qaatayna waxa uu yidhi: "Ma garanayo waxa ka qaldan Alexander Arnold. Qalad yaana lay fahmin, waa ciyaartooy heer caalami marka uu joogo afka hore, laakiin difaac ahaan aad ayuu u liitaa. Mitrovic ayaa ka dulbooday kulankii Fulham. Vinicius Junior ayaa fiinaalkii Champions League ka baxsaday oo dhaliyey gool. Kubad ayuu u dhiibay ciyaartoyda Palace, isaga ayaana sabab u ahaa goolkii Zaha. Kulanka Unitedna wuxuu sii deeyey Anthony Elanga oo kubad xerada ganaaxa ugu geeyey Jadon Sancho." Saunders oo weerarka ugu soo ciyaari jiray Liverpool ayaa rumaysan in Alexander Arnold uu hadda qayb ka noqonayo dhibaatooyinka haysta kooxdiisa, wuxuuna ku dooday in Jurgen Klopp uu helaba xal uu ku saxo qaladaadka laacibka reer England, inkastoo taageerayaasha Liverpoolna ay noqonayaan mid aanba laga marin dhinaca Alexander Arnold.
Chelsea wararkeeda waxay sheegayaan inay diyaar u tahay in Everton ay u soo bandhigto 60 milyan oo gani si ay u heshaba Anthony Gordon oo lagu tilmaamo mid ka mida da'yarada ugu wanaagsan kubadda cagta England. Sida laga soo xigtay Daily Mail, waxay qarka u saaran tahay kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka London inay bixiso 50 milyan oo gani iyo 10 milyan oo dheeri ah, kuna xidhnaan doona qaabcireedka Stamford Bridge uu ku soo bandhigo 21 jirkan. Everton iyadana waxaa la rumaysan yahay inay raadinayso lacaga ka badan 50 milyan, waana halka caqabadda ay ka taagan tahay waqti xaadirkan. Blues weli waxay tartan adag kala kulmi kartaa Tottenham oo qarka u saaran inay ku soo biirto loolankan. Hase yeeshee, dalabka ku kacaya 60-ka milyan ee gani ayaa ka hor istaagi kara in Tottenham ay ka afduubato Chelsea kooxda ay ku wada xifaaltamaan magaala madaxda Ingiriiska ee London. Halyaygii Man United ee Rio Ferdinand ayaa ku dooday in kabtannimada laga wareejiyo ninka lagu jabay ee Harry Maguire, loona dhiibo ciyaartooy bandhig wacan oo wanaagsan ku soo bandhigay kulankii Man United 2-1 ay ku garaacday kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Liverpool. Kabtanka Man United Harry Maguire ayaa kursiga kaydka la dhigay kulankii Liverpool, waxaana kooxda hogaaminayay Bruno Fernandes oo muujiyey doorkiisa hogaamineed, waxaana uu u muuqanayay inuu soo afjarayba bandhigii liitay ee labadii ciyaarood ee hore oo ay la kulantay kooxda magaalada Manchester. Macalimka reer Holland ee Ten Hag ayaana difaaca dhexe ka ciyaarsiiyey khabiirka weyn ee Raphael Varane iyo dagaalyaanka aan loo dhowaan karin ee Lisandro Martinez, waxaana ay awood u yeesheen inay xakameeyaan afkii hore ee Liverpool. Rio Ferdinand oo ka hadlayay bartiisa YouTube-ka kadib ciyaartii weyneyd ayaa kula taliyey Ten Hag in kabtanka lagu jabay ee Harry Maguire laga qaadaba kabtannimada loona dhiibo Bruno Fernandes, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahayba hogaamiye dabiici ah. Aad ayaa loogu riyaaqay hogaaminta Bruno Fernandes, wuxuuna qayb libaax leh ka qaatay guushii xaragada lahayd ee United ay ka gaadhay Liverpool. Chelsea dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay iska iibiso sagaal ciyaartoy ka hor inta uusan xilmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda ka dhisan galbeedka London ilaa iyo haatan waxay la soo wareegtay dhowr ciyaartoy oo qaybi ay ka ahaayeen Raheem Sterling, Kalidou Koulibaly iyo Marc Cucurella. Dhinaca kale, Chelsea waxay fasaxday xidigo kale oo ay ka mid ahaayeen Antonio Rudiger, Christensen, Timo Werner iyo Lukaku oo ku baxay qaab amaah ah. Sida laga soo xigtay jariiradda caanka ah ee The Sun, Chelsea ayaa iibin doontaa xidigo kale inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Xidigaha bixi karana waxaa ka mida Emerson oo ku dhowba West Ham, halka Barcelona iyadana ay ku dhowdahay laacibka kale ee noqonaya Marcos Alonso. Sidoo kale kooxda waxaa lagu soo waramayaa inay fasixi kartaba Callum Hudson Odoi, Chalobah, Ampadu iyo weliba Gilmour. Waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeya, maamulka macalimiinta kooxda Chelsea waxay aad u danaynayaan in kooxdooda laga soo dhiso salka hoose, waxaana ay u baahan tahay kooxda ka dhisan galbeedka London inay samaysaba isbeddel baaxad weyn si ay ugu tartanto koobo badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Antony dhankiisana wuxuu ka farciyey taageerayaasha Man United iyo maamulka kooxda kadib markii la arkay isagoo daawanayay kulankii United ay garaacaysay Liverpool kana tirsanaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xidiga reer Brazil si weyn ayaa loola xiriirinayaa kooxda ka dhisan magaalada Manchester, weliba suuqa xagaygan oo dhan, iyadoo Ajaxna ay dalbanayso lacaga kor u dhaafaya 100 milyan oo euro si ay ugu ilowdo laacibkeeda. Toddobaadkan Antony jacaylka uu u qabo United darteed xitaa wuxuu u diiday ciyaartii ugu dambaysay ee horyaalka Holland ay ciyaartayba kooxda Ajax Amsterdam. Xidigan ayaana doonaya in wax weliba uu u sameeyo sidii ugu soo weecan lahaa tiyaatarka riyada ee Old Trafford. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa baaritaan ku bilaabay 20 kooxood oo ay ku jiraan Barcelona iyo Arsenal, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay u hoggaansami waayeen sharciga dhaqaala wanaagga oo ay meel kaga dhaceen. Xayiraado laga saarayo suuqa ayaa mar horeba miiska la soo saaray, waxaana ay farta ku godan tahay 10 kooxood oo sidoo kale qaybi ay ka noqonayso Paris Saint Germain ooba ka madax ah Marseille, Inter, Roma, Juventus, Barcelona ilaa iyo Arsenal. Labada kooxood ee Barcelona iyo Juventus ayaa markii horeba xiriirka UEFA ay kala dhaxaysay dacwad, taa oo laysla tagay ilaa iyo heer maxkamadeed, waxaana qayb ka noqonaysa Real Madrid iyadoo laysku haystay tartankii fashilmay ee Superliga. Wargeyska Faransiiska ee L'Équipe wuxuu sheegay in sanad weliba 30 milyan oo euro ay qarash garayso PSG 3dii sano ee ugu dambaysay, taasoo ka dhigan inay ku jirto khasaaro gaaraya 90 milyan oo euro. Waxaana UEFA ay u sheegtay in arrintaasi si deg deg ah wax looga qabto. Arrinta PSG waxaaba sii xumaynaya Lionel Messi iyo Kylian Mbappe oo lacaga badan u qaata mushaar ahaan, kamana yara Neymar. Isku geyn saddexdooda ciyaartoy waxay mushaar ahaan u qaadanayaan adduun lacageed gaaraya 3.5 milyan oo euro. Arsenal ayaa sidoo kale la sheegay in 3dii sano ee ugu dambaysay ay qarash garaysay 213 milyan oo gani, haddana weli ay sii doonaysaba in lacago kale ay geliso suuqa iibka ciyaartooyda. Marxaladda dhinac weliba ma wacna, laakiin isbeddel guud ayaa ku dhici doona sharciga dhaqaale wanaagga sannadda marka ay tahay 2023, iyadoo UEFA ay bilaabi doonto sharci xadidaya lacagaha ay kooxaha isticmaali karaan, xidigaha mushaar ahaan ay u siin karaan, sidoo kalena laacibinta ay ku soo iibsan karaan iyo kuwa la siiyo wakiilada. Isbeddel guud inuu ku dhaco kubadda cagta Yurub ayaana si weyn loo filayaa marka loo eego dhanka dakhliga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.